النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله ما تعملون خبيرا. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suurat Lfatx. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay kuu oran doonaan, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ayaantii Sulxul Xudaybiya ee nebiga waxaa ka haray calayhi salaatu wasalaam dad badan oo reer baadiye ah oo qabaa'ilkii baadiyaha ku noolaaya. Weliba fariinta ogsiiska waa la gaarsiiyey in cumro loo socdo, inaan jihaad loo socon, laakiin way beqeen. Dad munaafiqiina ayay u badnaayeen oo aan iimaan lahayn. Kuwaasa marka Ilaahay uu ka warramaya. Sayaquulu, waxay kuu odhan doonaan markaad macnaha Madiine kusoo noqotid, laka adiga, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay. Ilaahay baa dibdhigay subxaanahu watacala, maxaa yeele khayr ma aanay lahayn, oo min alacraabi, reer miyiga ah. Waxay odhan doonaan shaqalatnaa, oo min alacraabi, reer miyigii ka mid ah, ila reer miyi oo dhan ma wada xumayna. Waxay ku odhan doonaan sababta ay jihaadka ay kaaga hareen, iyagoo raba cududaar inay ka bixiyaan: shaqalatnaa, waxaana shuqlisay, amwaalunaa, xoolahayagii, wa ahluunaa, iyo reerahayagii baan ka bixin weynay, xaasaskii iyo caruurtii iyo xoolihii dhaqaalayntooda iyo ilaalintooda, ka shaqayntooda ayaanu ka bixi weynay, taasaana mashquulisay bay odhanaya. Shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey oo inaan ku raacno naga mashquuliyey, amwaalunaa, xoolahayagii, wa ahluunaa, iyo reerahayagii, ee fastakfir, dembidhaaf noo weydii, lanaa annaga, ay Allaha, Ilaahay dembidhaaf noo weydii, si dembigaan dembownay Ilaahay uu noogu dhaafo. Allah wuxuu yidhi, ma Ilaahay baa la khatali karaa oo been loo sheegi karaa? Allah wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda waxay ka odhanayaan oo ay ka leeyihiin, maa shay laysa aan ku sugnayn, fii quluubihim, quluubtooda aan ku sugnayn. Afka waxay ka sheeganayaan iimaan aan qalbigooda ku jirin. Markay leeyihiin xoolahayagii iyo xaasaskii iyo reerihii baana shuqliyey, waa beentood. Waxa shuqlisay waa fulaynimo iyo iimaan la'aan iyo nifaaq iyo jihaad inay ka baqayeen, ay ka cararayeen. Taa weeye miday la hareen. Ilaahay baa beeniyey subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatihim, carabadooda waxay ka sheegayaan, maa shay laysa aan ahayn oo aan ku sugnayn, fii quluubihim, quluubtooda aan ku sugnayn. Qul, waxaad tidhaahdaa, oo macnaha sababtii u hareen tay sheegeen ma aha eh, waxaa weeye waa cabsi iyo nifaaq iyo caqiida xumo, taasaa reebtay. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, faman kumaa yamliku, hanan kara, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa wax idinka haya, shay-an shayna. Yamliku bimacnaa yamnacu oo iyadoo layiri oo kale wey. Faman kumaa, qul waxaad tidhahdaa, faman kumaa yamliku, macnaha idiin diidaya, lakum idinka, min Allaahi, min ciqaabi illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa yaa idinka hanan kara haddii uu doono Ilaahay inuu idin ciqaabo, shay-an waxbana? Waa cidna. In araada, haddii uu doono, bikum idinka Ilaahay hadduu idinla doono, daran, dhibaato hadduu idinla doono, aw amase bikum idinka araada, hadduu idinla doono, bikum idinka, nafcan, waxtar hadduu idinla doono, yaa idinka dhicin kara? Waa cidna. Qul, waxaad tidhaahdaa, faman kumaa yamliku, idiin hanan kara, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxbana idiin hanan kara? Oo maxay tahay? Dhibka Ilaahay idinla doono inuu idinka celiyo ama nafac Ilaahay idinla doono inuu idinka celiyo, yaa idiin hanan kara? Waa cidna. In araada, haddii uu idinla doono, bikum idinka Allah, daran, dhibaato hadduu idinla doono, oo amase araada uu idinla doono, bikum idinka, nafcan, waxtar uu idinla doono. Oo waxay jawaab u tahay haritaanka ay jihaadka ka hareen.
Iyagoo macnaha ay raacitaankii nebiga ay ka hareen calayhi salaatu wasalaam, oo ayaa waxay la tahay inay xoolahooda iyo ehelkooda iyo naftooda haritaankaas uu ilaalinayo, oo arrintaa ay isku difaacayaan, oo dhibaato ku imaan lahayd arrintaas ay ka badbaadinayso. Markaasaa waxaa la leeyahay, war meel kastoo aad joogtaan, haddii Ilaahay dhibaato idinla doono, yaa idinka dhicin kara? Nafac haddii Ilaahay idinla doono, yaa idinka celin kara? Macnaha haritaankaad haraysaan waxba idinka difaaci mayo haddii Ilaahay idinla doono inuu wax idin yeelo, ama Ilaahay uu maxaan ku wanaag iyo nafac Ilaahay uu idin siiyo, cid idinka difaaci kadhaa ma jiro. Dadka marka Ilaahay baa ilaaliye eh, qofku isagu isma ilaalin karo. Bal iska badaayay, kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad ku camalfalaysaan, khabiiran, Allah gun og oo hoos uga waraya. Macnaha waxaa idin reebaya inuu yahay nifaaq, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala, waana laydinka abaalmarinaya. Sababtii markay u hareen baa laynoo sii caddaynaya. Allah wuxuu yidhi, bal iska badaaye, xoolihiinna iyo reerihiinnu idinma mashquuline, waxa idin reebay waxa weeye danantum, waxaad u malaysay, an lan yanqaliba, inaanu soo gadoomayn oo aanu soo laamanayn, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waalmu'minuuna, iyo mu'miniintu, ilaa ahliihim, reerahooda inaanu dib ugu soo laabanayn, abadan, weligood. Saasaad u malayseen oo waxay ku sheekaysteen maanta carabi liqi doonta ee Muxamedii inta la socda, saasay ku sheekaysteen. Mar hadday reer Maka maanta afka uga dhaceen, dib dambe idinku soo laaban mayaan, saasay la ah. Tii baa marka loo sheegaya malaha xun inay maleeyeen. Bal iskabadaaye, xoolihiinna iyo reerihiinnu idinma mashquuline, danantum, waxaad u malayseen oo aad moodayseen, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inaanu soo laabanayn calayhi salaatu wasalaam, walamu'minuuna, iyo mu'miniintu, ilaa ahliihim, reerahoodii inaanay usoo laabanayn, abadan, weligood, oo meeshaba aanay kasoo nabad noqonayn. Saasaad moodayseen, saasaad u cabsateen marka ood nebiga uga hadheen calayhi salaatu wasalaam. Wazuyina, waa la qurxiyey, daalika, warkaasna, fii quluubikum, malahaasna quluubtiina ayaa lagu qurxiyey, oo shaydaan baa u qurxiyey. Wuxuu ugu sheekeeyey maantay u dhammaatay nebiga calayhi salatu slam iyo inta raacdayba. Wadanantum, waxaad malaynayseen, danna sawi, xumaantii malaheedii ayaad Ilaahay xaggiisa ka malaynayseen, oo taas ah in meesha lagu jabayaho cid ka soo noqonaysa aanay jirin. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, ay adanna asuu'a, xumaanta aad wax male aad iyo aad u xun ayaad malaysanayseen. Wa kuntum, waxaadna ahaateen sidiinaba, qowman, qolo buuran oo halaagsamaya ayaad noqotay. Waa jamcu baa'ir, qolo ba'day oo meel daran ka dhacaysa oo halaagsamaysa ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolo buuran oo halaagsamaysa. Allah wuxuu yidhi, waman lam yu'min, qofkaan rumayn, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fa innaa anagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay. Macnaha kaasi waa gaaloobay oo fa huwa kaafir, kaasi gaal wey midkan Allah iyo rasuulkiisa aan rumayn. Fa innaa anaguna actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, saciiran, naar holoc badan oo huritaan badan oo holcaysa ayaan u diyaarinay. Allah wuxuu yidhi, walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka wax allaale waxa ku dhex sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Isagaa abuuray, maamulkooda isagaa iska leh, lahaanshahooda isagaa iska leh, cidina kuma haysato. Yakfiru, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, liman yashaau, cidda uu doonayo Ilaahay baa u dembi dhaafaho, fadligiisa Ilaahay ugu dembi dhaafa. Ilaahay wuxuu waafajinayaa wuxuu ugu dembi dhaafi lahaa oo iimaan iyo camal saalixa ah ayaa Ilaahay waafajinaya, markaasa Ilaahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkao dhan maamulkiisa Ilaahay baa iska leh, qofkuu doonaa Ilaahay u dembi dhaafaya. Wayucadibu, Allah waa cadaabaya, man yashaau, ciddii uu doonana cadaaladiisa Ilaahay ku cadaabaya. Wuxuu waafajinayaa acmaashii cadaabka ku mutaysanayay, diin la-aantii iyo kufrigii iyo caqiida xumadii iyo macaasidii ayaa loo daynaya, loo qurxinaya, markaasa Ilaahay cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, kafuuran, sidiisaba Ilaah dembi dhaafid badan, oo dembi kastoo qofku uu galo, gaalnimoba ha ahaate, haddii qofku Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keenay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa u dembi dhaafaya.
Raxiiman, Allah naxariis badan weeyaho, addoommadiisa in badan u naxariista. Allah wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan mar kale, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo Sulxul Xudeybiya markaad aadaysay oo cumrada la aadayay, kuwii la dibdhigay oo idinka haray, waxay odhan doonaan: idantalaqtum, markaad u baxdaan oo aad aadaan, ilaa maqaanima, khaniimooyin markaad u baxdaan, xoolo fara badan, lita'khuduuhaa, khaniimadaas si aad u soo qaadataan hawsha yar, waxay idin odhan doonaan: daruunaa, nadaayay idin odhan doonaan, nadaayay idin odhan doonaan, natabickum, aanu idin raacne, nadaaye. Arrintaana waxay ku timid markii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Maka ay ka soo laabteen Sulxul Xudeybiya ka gadaal, ayaa Ilaahay wuxuu usii sheegay Khaybar waa magaalo 110 mayl meelahaas ayay u jidhay magaalada Madiina. Nimankii Yahuudda ahaabaa deganaa, dhul barwaaqo ah ayuu ahaa, beero badan ayay lahaayeen. Dadkii cadaawadda xun nebiga u hayay bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga dhibi jiray asxaabtiisa. Waxaa marka nebiga loosii sheegay calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudeybiya ka gadaal inay qabsan doonaan Khaybar, xoolaha faraha badan oo nimanka Yahuudda ah ay haystaanna in la qaniimaysan doono, Yahuudna laga adkaan doono. Waxaana Khaybar aadaya baa layidhi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maanta cidda la socota. Si kastoo iimaan kasta uu leeyahay, xataa hadduu Madiine ku haray oo uusan soo raacin ayaantaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal qof yuusan kaa soo raacin baa layidhi. Reer baadiye bannaan jiray iyo munaafiqiin iyo warkooda badaa, 1400 mise 1500 bay ahaayeen. Intaa keli ah ayaa Khaybar aadaysaa layidhi, hal qof idin raaci maayo oo awal aan idinla socon. Saasa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Tiibay ka doodayeen munaafiqiintii marka awal haray. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, Ilaahay baa usii sheegaya, ileen dadka qalbigooda waxa ku jira Ilaahay ogyahay iyo waxay damacsan yihiin. Almukhallafuuna, kuwii la reebay oo Sulxul Xudeybiya inay ku raacaan laga reebay, idantalaqtum, markaad idinku aadaysaan, macnaha aada aadi doontaan, ilaa maqaanima, haniimooyin, waa Khaybar haniimooyinkoodii iyo xoolaha badanoo laga furan doono, lita'khuduuha, si haniimooyinkaas aada u soo qaadataan. In markii Khaybar la qabsaday xoolaha laga dhargay, waa lagu faqri baxay, qof walboo asxaabta nebiga ka mid intii la socotay dhulkii iyo beerihii waxbaa laga helay. Waxay odhan doonaan: daruunaa, nadaaya, natabickum, aanu idin raacne oo barwaaqada iyo haniimada aanu wax ka helle. Allah wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan markay sidaa leeyihiin, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, ballanqaadkii Ilaahay, Allah ballanqaadkiisii ahaa qof Sulxul Xudeybiya yimid oo galay mooye qof kale Khaybar inaanu idiin raacin, ballanqaadkii Ilaahay horey u ballanqaaday ayay rabaan inay wax ka bedelaan. Oo ballanta Ilahay micid baa bedeli kadhah? Waa maya. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, hadalka Ilaahay. Waxaa loo jeedaa ballantii Ilaahay uu galay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, lan tattabicuuna, na raaci maysaan oo Khaybar noo raaci maysaan. Kadaalikum, sidiinaas inaydaana raacin oo Khaybar aydaan noo raacin ayaa qaala Allaahu, Allah uu yidhi, min qablu, hadda ka hor. Macnaha markaad aadaysaan hadda ka hor Ilaahay baa sidaa yidhi inaydaana raacayn, ballanqaadkaas Ilaahay baa bixiyey. Qul, waxaad tidhaahdaa, lan tattabicuuna, munaafiqiinan raaci maysaan, waa kuwii haray. Kadaalikum, sidiinaas inaydaana raacin ayaa qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi oo Ilaahay xukumay, min qablu, hadda ka hor, waa markii Sulxul Xudeybiya laga soo laabtay oo Madiina lagu soo socday. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, xiwaarka dhex mari doona iyo dooda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo nimankaas baa laga sii warramaya. Fasayaquuluuna, markaasay odhan doonaan, bal iskaba daaye, Ilaahay nama reebine, taxsuduunanaa, idinkaana xasdaya, xoolaha inaan wax ka helo iyo qaniimada ayaydaan nala rabin, idinkaana xasdaya odhan doonaa. Maxaa yeelay maba rumaysnaba Ilaahay xaggiisa ballanqaad inuu ka imaan karo, amar Ilahay xaggiisa inuu ka imaan karo iyo go-aan maba rumaysnaba, ilaa waa munaafiqiine. Idinkaana xasdiya odhanayaan, Ilaahay wax nooma diidin.
Saasay ku andacoonaya. Allah wuxuu yidhi: bal iskabadaaye, kaanuu waxay ahaayeen kuwaas laa yafqahuuna kuwa aan fahmayn ilaa qaliilan, wax yar mooye wax ma fahmi karaan. Waa qolo aan caqli lahayn, aan fahan lahayn. Maxayse fahmayn? Ilaahay xaggiisa ballanqaad in Ilaahay uu ka bixinayo oo nebiga loo waxyoonayo ma fahamsanaba. Arrintaas qalbigooda waa ka maqanta, dad xun weeye. Bal iska badaaya, waxaa ku keenaya warkaas laa kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan kasayn, aan fahmayn ilaa qaliilan, wax yar mooye. Waa inta adduunka iyo howlihiisa keliyay fahmi karaan, laakiin waxyi iyo arrimo aakhiro iyo ballanqaad Ilaahay waxba ka garan maayaan. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow lilmukhallafiina, kuwa maarada loo waayey oo la reebay oo jihaadka ka haray oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid ah, waxaa ku tidhaahda: satudcawna, suga, waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin, qolo ayaa laydinku yeeri doonaa ulii ba'sin, xarbad u saaxiiba, dagaalyahana ah, shadiidin oo adag. Satudcawna waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin, qolo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalkaasoo shadiidin adag. Tuqaatiluunahum, qoladaas waad la dagaalamaysaa, aw yuslimuun aw hum yuslimuun, ama waa soo islaamaya. Labadaa mid bay noqonaysa, inaad la dagaalantaan iyo inay soo islaamaan. Markii maaro loo waayaa waxaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu ku leeyahay: nimanka hadda ordaya waxaa ku tidhaahdaa tan raaci maysaane, la idiin diidiye suga, dhowaan ayaa waxaa laydinku yeeri doonaa niman gaalo ah oo inkaar qaba oo dagaalyahana ah ayaad la dagaalami doontaa ama way soo islaamayaan. Raggaasi kuwee yihiin? Culimmadu waxaa moodaa inay marka ugu horey soo hormarinayaan waa Ruum iyo Faris, boqortooyooyinkii markaa dhisnaa oo adduunka ugu waaweynaa oo dowladaha ahaa oo ciidamada xooga badan lahaa, kuwaa weeye. Bani Xaniifa waa la yidhi, nimankii Yamaama meesha la yihahdo deganaayo, Musaylimatulkadaab uu ka dhashayo inkaarta qabay oo aad iyo aad u dagaalka xumaa waa la yidhi. Qolyo kalena maxaan ku idhahda culimmadu way ku sheegeen. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan ayaantaas oo nimankaa dagaalka aad la gashaan, yu'tikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa ajran, abaalmarin, xasanan oo wanaagsan. Abaal fiican baa Ilaahay idin siinayaayo. Dee niman muslimiinahoo Allah iyo rasuulkiisa u hoggaansan ayay noqonayaan haddii amarka Ilaahay intay qaataan nimankaa jihaad ay la galaan. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan oo aad Allah iyo rasuulkiisa adeecdaan oo nimanka aad la dagaalantaan, yu'tikum allaahu, Allah wuxuu idin siin doonaa ajran, abaalmarin, xasanan oo wanaagsan. Adduun iyo aakhiraba abaal fiican baa Ilaahay idin siinaya. Wain tatawallow, haddaad jeensataan oo maalintaasna amarka aad diidaano, Allah iyo rasuulkiisa aydan adeecin oo nimanka la yidhi la dagaalama aydan la dagaalamin oo aad amarkii Ilaahay ka jeensataan iyo daacadiisii, kamaa tawallaytum, sidii aad u jeensateen min qablu, hadda ka hor sulxulxudaybiya, cumradii la aadayey inaad aadaan si aad u diideen oo kale, si la mid ah haddaad u diidaan inaad nimankaa la dagaalantaan, yucadibkum, Allah wuxuu idinku cadaabaya cadaaban, cadaab, aliiman oo aad iyo aad u xanuun badaneh. Ha sugi waaynina. Labadaas unbaad ka dhexaynaysaan, inaad amarka Allah iyo rasuulka aad qaadataan sala allahu calayhi wasalam oo nimanka aad la dagaalantaan oo abaal wanaagsan Ilaahay idin siiyo, iyo sidaa hadda u jeensateen xaqa u diideen saasoo kale inaa hadhowna xaqa aad u diidaysaan iyo taacada Allah iyo rasuulkiisa, markaasna cadaab adag ayaa Ilaahay idinku cadaabaya. Wain tatawallow, haddaad jeensataan oo daacadii Allah iyo daacada rasuulka aad diidaan calayhi salaatu wasalaam, kamaa tawallaytum, saaad u jeensateen min qablu, hadda ka hor, yucadibkum, Allah wuxuu idinku cadaabaya cadaaban, cadaab, aliiman ay mu'liman, aad iyo aad u xanuun badan. Allah wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin cala alacmaa, qofka indhahala hadduu jihaadkii ka haro korkiisa, xarajun, wax dembiyihi ma saara, maxaa yeelay cududaar buu leeyahay. Walaa cala alacraji, midka lugahala hadduu jihaadkii ka haro korkiisa, xarajun, wax dembiyihi ma saara. Walaa cala almariidi, maxaa yeelay ma ordi karo, ma socon karo, ma dagaalami karo. Walaa cala almariidi, midka xanuunsan oo buka oo xanuun dartii aan la socon karin.
Oo jihaadkaan la aadi karin, isagana korkiisa xarajun wax dembiyihi ma saar. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka jihaadka laga cafiyey oo iyagu cududaarka leh. Saddexdaasaa laynoo sheegay: indhoolihii iyo lugoolihii iyo qofkii xanuunsanaa. Waman yudic illaaha, Allah qofka adeeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, aseendooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, guryahooda iyo beerahooda hoostooda, al anhaaru webiyaalkay hoos durdurayaan. Waman yatawalla, qofka jeensada oo Allah iyo rasuulkiisa daacadooda ka jeensada oo diida wixii loogu yeeray, yucadibhu, Allah wuxuu ku cadaabayaa, cadaaban cadaab, aliiman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى